أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii tanbiihaatun calaa axkaamin takhtasu bilmu'minaat. Waxaynu dhexdiisa ku istaagnay baabkii u dambeeyey ee ahaa axkaamun takhtasu fi bayaani axkaamin taxfadu lilmar'ati karaamataha wa tasuunu cifataha. Cashirkii ugu dambeeyey maanta insha Allahu kitaabka maantaan gebagabaynaynaa. Marka waqad yatasaahalu bacdu nnisaa'i wa awliyaa'uhuna bianwaacin min alkhulwati, wa hiya khulwatu almar'ati maca qariibi zawjiha. Waqad yatasaahalu, inay fudaydsadaan baa dhici karta, bacdu nnisaa'i, haweenka qaarkood, iyo wa awliyaa'uhuna, awliyadooda, bianwaacin, noocyo oo min alkhulwati ah, la gaar noqoshada ragga ajaanibtu ay la gaar noqdaan haweenka ay la gaar noqdaan. Wa awliyaa'uhuna inay bianwaacin, anwaac oo min alkhulwati ah, wahiya anwaacdaasina khulwatu lmar'ati maca qariibi zawjiha, haweeneydu inay la gaar noqoto ninkeeda qaraabadiisa raggaa inay la gaar noqoto. Khulwatu lmar'ati, haweeneyda la gaar noqosheeda, maca qariibin zawjiha, zawjkeeda qaraabadiisa oo ragga, iyo wa kashfi wajhiha, wejigeeda inay u muujiso, cindahu, agtiisa. Wa haadihi taasuna khulwatun, khulwo weeye, waa la gaar noqosho, acdamu oo weyn, khatiran oo ah mid halis ah, min gayriha. Wa haadihi alkhulwatu, khulwadana, acdamu khatarin, khatarta ugu weyn weeye oo min gayriha kuwa kale ka weyn. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: iyaakum wadukhuula cala annisaa'i, waxaan idinka digahayaa muxuu ahaa la gaar noqoshada aada la gaar noqotaan haweenka iyo inaad guryahooda u gashaan. Iyaakum wadukhuula baan idinka digahayaa inaad u gashaan, cala annisaa'i, haweenka. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi oo min alansaari, ree ansaarada: yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, bal ka warran ninka dumaashiga ah? Qaala wuxuu ihi: alxamwu almowtu, ninka dumaashigiihu waaba geeri. Inuu ninka dumaashigiihu xaaskii walaalkii qabay uu la gaar noqdo oo guriga ugu galo oo uu la keliyoobaayo waaba dhimasho iyadu. Way kasii daran tahay dadkaa kale ee aan guriga laga ogolayn ee maaragtay aan qaraabada ninka aan ahayn inay la keliyowdo, kana kasii daran. Kan walaal ninka walaalkiisa ee isagu uusan colba ka dhiganaynin baa ooga col badan oo ooga halisan xaaskiisa. Alxamwu almowtu, saasuu yihi. Wa qaala wuxuu yihi: wa macna alxamwi, xamwiga macnihiisu waxaa weeya, yuqaalu, waxaa yidhahdaa, huwa akhu zawji, waa ninka walaalkiis, zawjka walaalki weeye. Kaannahu waaba isagoo kariha nacay an yakhluwa bihaa, inuu la gaar noqdo ninkan kada dumaashiga ahee gabadha ninkeeda la walaal ahi inuu gabadha la gaar noqduu nacay. Qaala alxaafid ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari wuxuu ku yidhi: qaala Nawowiy, wuxuu yihi, qaala Nawowiy raximahu llahu tacaala: ittafaqa ahlulcilmi, waxay isku waafaqeen, biluqati, ittafaqa ahlulcilmi bilugati, dadka luqadu waxay isku waafaqeen, calaa ana alaxmaaa, dumaashiyadu, aqaaribu zawji almar'ati, haweenayda ninkeeda qaraabadiisa inuu yahay, ka abiihi, aabbihii oo kaleeto, iyo wa camihi, adeerkii, iyo wa akhiihi, walaalkii, iyo wabnu akhiihi, iyo wabnu camihi wa naxwihi. Qaala wa qaala wuxuu ihi aydan: almuraadu bihi fi lxadiid, xadiidkan marka midka laga muraadahayo ee laleeyahay alxamwu almowtu laleeyahay, almuraadu bihi, ka laga muraadhaya, fi lxadiidi waxaa weeye aqaaribu zawji, zawjka qaraabadiisa weeye, hayra aabaa'ihi wa abnaa'ihi, aan ahayn aabbayaashi iyo wiilashiisa aan ahayn. Oo wiilku ha ahaado qaraabada muxuu ahaa odayga ha ahaadee, aabbuhu qaraabada yani zawjka ha ahaadee, laakiin kuwa loo jeeday ee hadda dhimashada lagu tirinaya ma aha. Aqaaribu zawji, zawjka aqaaribtu waxaa weeye oo hayra aabaa'ihi wa abnaa'ihi aan ku jirin, liannahum iyagu maxaarimun weeye lizawji, lizawjati maxaarim bay u yihiin. Wiilka uu dhalay, wiilka uu ninkeedu dhalay iyada maxram buu u yahay.
Aabihiisna maxram buu u yahay. Intaa wixii ka baxsan ee qaraabada ninka ah ayaa noqonaysaa alxamu almowtu noqonaysa, oo ay ka mid yihiin walaalka ninka walaalkiisa, ay ka mid yihiin ilmaadeeradiisa. Dadkaas muxuu ahaa walaalka markii laga bilaabo iyo wixii kasii dambeeya ayaa xamiga oo maaragtay mawdka lagu wadaa, oo inay muxuu ahaa la gaar noqdaan gabadhii maaragtay odaygu qabay loo diidahayaa. Saas maarata. Hayra aabaa'i wa abnaa'i liannahum iyagu maxaarimun lizawjati bay u yihiin. Yajuuzu waxaa banaan lahum iyaga alkhulwatu bihaa, aabbaha inuu xaaskaagii la gaar noqdo way u bannaan tahay oo ceeb ma aha. Wuxuu u yahay maxram buu yahay, lianna guur uma qaba uma uu qabanhayo. Yajuuzu lahu alkhulwatu bihaa baa loo banaan. Walaa yuusafuuna laguma tilmaamahayo bilmowti, mowt laguma tilmaamahayo. Qaala wuxuu ihi wajarad waxay ku dudeersatay alcaadatu caadadu bitasaahuli fudaydsi, in la fudaydsado ninka walaalka ah iyo ilmaadeerada in la fudaydsado ayaa badan. Oo fayakullu ay la gaar noqdaan oo fayakullu akhu walaalku uu la gaar noqdo biimraati akhiihi walaalkiis xaaskiisa. Fashubiha bilmowti geeri baa lagu yaa arrintaa lagu loo ekeysiiyey. Wa huwa kaasuna owlaa bilmalci isaga ayaa kaga habboon. Sow rag kale gurigaaga kamaada waardiyeyseen oo xaaskaaga inuu rag kale uu la gaar noqdo soo kamaada waardiyeyseen, inaad walaalkaana ka waardiyeysaa ka habboon, leanna walaalkaabaa ka khatarsan xaaskaaga la gaar noqoshadiisa, leanna waa nin reerka ka mida oo heerka ku jira oo aan muxuu ahaa aan colba laga filanaynin. Hadduu isagoo collooba colkiisa yaa see loo xallin, wax sida loo xallin kara maayo, walaalkaabaa ka khatarsan. Wa huwa awlaa bilmanci. Intaha. Qaala Shawkaniyu wuxuu yihi fii Nayl Lawdaar raximahu llahu tacaala, qawluhu uhi alxamu almowtu ay alkhawfu cabsida minhu walaalka laga cabsado in adeerka laga cabsado ayaa agtaru ka badan min gayrihi cabsida laga qabo dadka kale. Dadka kale waaba dadka aydaan isu soo dhawaanaynin oo guriga haddaad aragto aad weerar kusoo qaadayso, war maxaa meeshu geeya ad dhahayso, laakiin walaalkaa ma dhahaysid gurigayga maxaad ka doontay iyo xaafadda yaa ku keenay iyo waxaa ma dhahaysid. Isagii sidaa ahaabaa haddana ka halisan kuwaa kale ee dibadda jira maarata ka halisan min gayrihi. Kamaa ana alkhawfa cabsida min almawti laga cabsadaayo ay agtaru uga badan tahay min alkhawfi min gayrihi. Adiga had iyo jeer maxaad ka cabsataa? Waxaad ka cabsataa dhimasho, dhimasho. Laakiin hebel oo wax ku yeelay iyo hebel oo wax kaa xaday iyo hebel oo wax kaa xaday iyo cabsidoodu waa cabsi soke, laakiin cabsidaada ugu weyn maxaa weeye? Waa dhimashaad ka cabsataa. Marka yacni cabsida walaalka laga cabsanaya ayaa ka badan cabsida laga cabsanaya ninka ama deriska ama muxuu aha gaarkaas ka imaanaya iyo maarata meelaha kale ka imaanaya. Wuxuu yidhi alxamu almowtu alkhawfu minhu walaalka laga cabsado in adeerka laga cabsado ayaa agtaru ka badan min gayrihi. Kamaa ana alkhawfa cabsida min almowti laga cabsadayo aktaru min alkhawfi uga cabsan ay uga badan tahay, aktaru min alkhawfi ay uga cabsan tahay min gayri laga cabsado. Ee fattaqi llaha ayatuha almuslimatu gabadha muslimadaahi ilaahay ka cabso, walaa tatasaahalii ha fudaydsanin fii hada alamri amarkan isaga ha fudaydsanin. Wain tasaahala haba fudaydsadaa bihi isaga annaasu dadku haba fudaydsadaano in adeerkay weeye iyo walaalkay weeye guriga ha ku joogaane. Lianna alcibrata cibradu bixukmi sharci sharciga xukumkiisa weeye, laa bicaadati nnaasi dadka caadadooda ma aha. Oo hadda ninkii yidhaahdo walaalkayuu guri soo geli, in adeerkayuusa gurigan imaanin, maxaa la dhihi? Maxaa laga daba qaadan? Buun baa laga daba qaadan, buun baa laga daba qaadan iyo dacaayad iyo muxuu ahaa waa masayrow iyo kan weeye iyo kan weeye, oo xeradaba waa lagaa saari soo ma ya intaasgeeda gurigaaga inuu yimaado wax ka cuno lama diidana. Gurigaaga ka cadhi walaalkaa laguma laha oo inaadkaa ka cadhi laguma laha, laakiin waa markaad joogto. Waxaa la diidaya waxaa weeye xaaskaaga iyo walaalkaa inay isla keliyoobaan oo guriga keligood ku wada noolaadaan, qolkan keligood wada galaan, guriga ay keligood wada joogaan, sidaas wey sida la diidahayo. Laakiin markaad adiga joogto adiga arrintu waa nabadgelyo. Ma fahamta sheekh? A waxaa la diidaya halista waaye. Walaalka hadduu kugu soo gadooma ka waran, mas adhaxba miyaad qaban kartaa? Mas haddaad adhax qabato qaniyu dhakaasiin. War walaalkaa oo guriga kuwa nool haddii uu fasahaad uu doono oo maaragtay uu xaaskaaga ku laabto, gabadhuna ay muxuu ahaa ay arrintaa laga yaabo inay kaba xishootay iska aamusto oo hoos oydo, ya adiga soo dhibaato kuguma sugna walaalkaa inuu kugu laabto. Waxa la diidahaya waxaa weeye meesha aan colka laga filanayna colka ka imaanayo waa. Fattaqi llaha ayatuha almuslimatu walaa tatasaahalii fi hada alamri wain tasaahala bihi annaasu.
Lianna alcibrata bixukmi sharci laa bicaadati naasi, ma aha dadka caadadooda ma ahee, waa xukumku sidii sharcigu sidii uu xukumo weeya. Arrinta labaad ee dadku fudaydsadaan, tatasaahalu bacdu nisaa'i, haweenka qaarkood waxay fudaydsadaan iyo wa awliyaauhunna awliyadoodu, birukuubi almar'ati, haweeneyda fuulitaankeeda, waxdaha keligeed, fi siyaarati gaadhi ay fuusho, maca saa'iqin hayra maxramihaa, hayra maxramin lahaa, nin darawal ah oon qaraabadeeda ahayn inay gaadhi la fuusho. Tan ayaa yay dadku fudaydsadaan. Gabadhii gaadhi baa soo qaada, gaadhi baa kolla sii qaada, kolla soo qaada, suuqu geeya, wuu ka soo celiyaa. Sheekhu maanta sida uu arrintaa uga hadlo waad arkaysaan. Birukuubi almar'ati, haweenayda la fuulitaankeeda, waxdaha keligeed, fi siyaarati ay la fuusho, maca saa'iqin darawal, hayra maxaarimin lahaa, aan qaraabadeeda ahayn, maxaarimteeda aan ahayn, maca ana dalika khulwatun muxaramatun ay tahay, weliba khulwo oo xaaraam ay tahay, waa khulwada ta ugu halisan waay. Ko qaala Sheekh Maxamed ibn Ibrahim al Sheekh mufti lbilaad asacuudiyati raximah llahu tacaala fi majmuuci alfataawa wuxuu ku yidhi: walaana hadda lam yabqa ma hadhin shakun, shaki ma uusan hadhin, fii ana rukuuba almar'ati, haweeneyda la fuulitaankeeda, alajnabiyati ajnabiga, maca saaxibi sayaarati, ninka gaariga wata, munfaridan keligeed ay la fuusho. Hadday dad kale la socdaan dhib male, laakiin keligeed ay la fuusho, biduuni maxramin yuraafiquhaa, iyada uusan la soconin, yani dad oo maxramkeeda uusan la soconin. Munkarun, arrintaasu munkar weeye, daahirun oo weliba muuqda. Wa fiihi waxaa ku sugan ciddatu mafaasidin, mafaasid tiro ah ayaa ku sugan, laa yustahaanu bihaa, aan la fudaydsan karin. Sawaaun waxaan farqi lahayn, kaanat ilmar'atu xafratan, gabadh yar ahaataya, gabadh yar ahaataya hadda kuusoo loo hunguriyoon karo, aw barzatan ahaataya, tu muxuu ahaa raggu ay la hadli karaan oo iyaduna ragga jawaab u celin karta. Warajulu ninka aladii kaasoo yardaa ku raali noqonaya bihaadaka limaxaarimihi qaraabadiisa, daciifu diini, diinkiisu mid uu daciif yahay weeyaan. Ninka uga raali noqonaya xaaskiisa, gabadhiisa, walaashiis, muxuu ahaa gabadhu abtiga u yahay, dadkaa isaga ku xeeran, ninkii uga raali noqda nin darawale intuu u dhiiba yidhahdo or sii qadeed meel fulaan gee, ee haddana ay iyada kasoo fuulaysa, ee haddana gurigii keenahaya, ee magaalada dhex wadahaya, ninka noocaasi wuxuu leeyahay diintiisu waa nin ay daciif tahay, naaqisu rujuulati, weliba raganimadiisu ay nus tahay, qaliilu lgiirati calaa maxaarimihi, inuu u masayro oo uu u ficiloodo qaraabadiisana ay muxuu ahaa yar tahay. Waqad qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, nin yuusan haweeney la gaar noqonin, ruux dumara yuusan la gaar noqonin. Laa yakhluwanna, lama gaar noqdo, rajulun biimra'atin ilaa kaana haalithumaa, ka saddexaad wuxuu noqonayaa ashaydaanu, shaydaan baa noqonaya. Laba nin iyo naag kale ajnabi ah oon shaqo isku lahayn hadday meel ku gaar noqdaan, saddex waxaa ku ah shaydaan baa saddex ku ah. Shaydaan hadduu saddex ku yahayna wakaa isaga shaqadiisu qabsanhaya, mid walba mid kale filankiisa ooga daaraya, filan ooga daaraya way. Ko wa rukuubuhaa fuulitaankeeda macahu ninkaas wa rukuubahaa fuulitaankeeda macahu maciisa fi siyaarati ay la fuushaayo, ablaqu wuxuu ka xeel dheer yahay min alkhuluwati la gaar noqosho bihaa iyada uu la gaar noqdo fii beytin iyo wanaxwihi. Ninku inuu guri ay joogto gabadha inuu kula gaar noqdo waxaa ka halis badan inay gaar gaari kula noqoto, inay gaari inta la fusho gaarigaa gaar kula noqoto yaa ka halisan. Halista wayn garanayna sooma ka khatarsan waa waaya, liannahu yatamakanu waxaa u suurtagalahaya ninkaa isaga min adihaabi la tegitaan bihaa iyada xaytu yashaau, meeshuu doono uu la aado, min albaledi beledka meeshuu doono uu kala aado, guriguu doono inuu geysto, aw khaarija albaled, ama beledka meel ka baxsan uu la tago, dawcan si iyaduba ay la ogoshahay, dawcan minha si ay la ogoshahay, aw kurhan ama uu xoogo oo markaa isaga uu qasab ku geysto. Wayataratabu waxaa ka ratimaya calaa dalika min almafaasidi mafaasida acdamu wax ka weyn mima yataratabu cala alkhulwati almujaradati, la gaar noqosho uu guriga gaar kula noqdo, guriga uu gaar kula noqdo, la gaar noqoshadaas waxaa ka halis badan middaa uu ninka gabadhi intuu gaari kusii qaaday meeshuu doono uu geynhayo isagu, ama magaalada dhexeeda ama meel ka baxsan uu geeyey maarata, ama iyadu ha yeesho raalli ha ku noqoto ama xooga ku geeye, ninkanaa ka halisan gurigeedii oo uu kula gaar noqdo, ninkanaa ka halisan waaye darawalka. Walaa budda an yakuuna shaksu, ninku qofku waa inuu noqdo alladii kii oo tazuulu ay ku zuulayso bi isaga alkhulwatu khulwadu, kabiiran nin weyn waa inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay yaa noqon kara maxram, yaa noqon kara qofka gabadhan sida lagu tixgelinayo waa inuu qof weyn yahay.
Ilmo carruurahon waxba garanaynin oo nacnac haddii la siiyo ama wax inta muxuu ahaa shilma loo tuuro la yidhahdo oo waxaa soo qabta la yidhaahdo oo isagiiba muxuu la sasabi karo, ma aha ninka maxramka la sheegahayo. Waxaa weeye maxramku nin lagu tixgeliya gabadhan sida lagaga cabsado weeyaan. Oo falaa yakfii ma ku filo oo wujuudu tifli cunuga yani iyo wamaa tadunuhu, falaa yakfii ma kuma fila wujuudu tifli cunug la joogitaankiisa iyo wamaa tadunuhu waxay malanayaan bacdu nisaa haweenka qaarkood annahaa iyadu ida istaxsaxabat hadday isla saaxiibta macaha tiflan zaalat alkhulwatu khulwadu inay zuulayso, danun khaati'un weeyaan. Oo wuxuu leeyahay haweenka qaar baa waxay dhahaan maxram baa kaxaysan oo cunug yaroo ay dhashay bay gacanta qabsan ama ay aysan tahay ama ilmaadeer yihiin bay gacanta qabanaysaa, kanaa maxram ii noqon. Cunuga ninkaasi waxa ay yani ay gacanta qabsatay kuma fila inuu maxram u noqdo. Qaala alimaamu nawawiyu raximah llahu tacaala: wa ama idaa khala alajnabiyu, ninka ajnabigu hadduu la gaar noqdo bilajnabiyati gabadha ajnabiga min gayri haalithin macahumaa, qof ah saddexaad oon la joogin, oo fahuwa isagu xaaraamun xaaraamka biitifaaqi, fahuwa kaasi la gaar noqoshadaasi xaaraamun xaaraam weeye biitifaaqi alculamaa'i. Nin ajnabi ah la gaar noqoshadiisa uu la gaar noqdo gabadh ajnabiya uu la gaar noqdo iyadoo gabadhaa uusan la soconin qof maxramkeedu uusan la soconin, fahuwa xaaraamun xaaraam weeye biitifaaqi alculamaa'i. Wakada low kaana macahumaa macooda hadduu yahay man laa yustaxyaa minhu, qof aan laga xishoonaynin, qof aan laga xishoonaynin. Hadda waa cunug yar, waay cunug yar bay wadataa, ay muxuu ahaa ayar baa xagga lasaga riix sooma ama lasasabi oo muxuu ahaa loo muujin adeer in loo yahayo muxuu ahaa lasasabi. Marka cunugii waa maarata saas, man laa yustaxyaa minhu lisigarihi aan looga isaga yaraanta daraaddeed aan looga cabsanaynin. Laa tazuulu ka zuuli mayso bihi isaga alkhulwatu almuxaramatu, khulwadii xaaraamta ahayd kama zuulayso oo cunugaas lagu tirin maayo qof maxram noqday oo gabadhii muxuu ahaa wax u tarahaya oo ay xaaraamnimadka ay kaga baxayso laguma tirinhayo. Saddex, tatasaahal waxay sahladaan bacdu nisaai haweenka qaarkood wa awliyaa'uhuna awliyadoodu bidukhuuli almar'ati haweeneyda gelitaankeeda cala abiibi dhakhtarka ay u gasho, bixujati annahaa iyadu bixaajatin inay xaaje u qabto ila alcilaaji, inay la daaweeyey gabadhan yay u baahan tahay. Mar hadday u baahan tahay albaabkaa laga dhakhtarka albaabkaa lasoo ceshanaya, keligood baa meeshii lagu samaynaya, ya keligood baa meeshii oo maxaad ka ogtahay wax lagu samaynhayo. Berdhaxaas waxaan moodahayay inaan maqlahayay nin dhakhtarahoo la raadinhayay. Dhakhtarka maxaa loo raadinaya markaan idhina waxaa li haweenka ayuu markii uu dhakhtarinhayo iyo intuu daawo iyo wax siiyo show uu seexiyo yuu ka danaysan jir, yuu ka danaysan jir. Marka ninkiibaa show dacwadii baa badatay. Marka markuu in badan qarsoonaa ninkii, markii dambe waxaa soo baxday inuu ninkanu haweenka edabdarra ku sameeyo oo sawxiyo. Marka ninkan dhakhtarkaa wuxuu sameeyba maxaad ka og la gal oo muxuu ahaa gabadha xaaskaaga la gal oo wuxuu ahaa muxuu ahaa oo haddii xataa uu muxuu ahaa uu meelo hoose iyo meelo maaragtay adiga aan muxuu ahaa kugu habboonayn uu fiirinhaya gudaha kula jir, isagoo markaa mar aad la joogto wixii ha sameey. Laakiin in la yidhahdo dhakhtar weeyo looma galo oo muxuu ahaa walaashaa baaban xaaskaaga baan ogoleen muxuu ahaa inaad muxuu ahaa la gasho waa dhakhtar weeyo. Waxaa maskaxda lagu qabsaday ninka dhakhtarkaa markii uu dumarka dhakhtarinhayo in iyu keligood mooye ayna cid kale la gelin. Warabaa inuu aabuhu la galo oo walaalku la galo oo ninkeedu uu la galo oo muxuu ahaa maxramkeedu uu la joogo wey oo wixii xanuunaya loo sheega uu muxuu ahaa uu waalidku maqlahayo oo ninkeedu ka warhayo oo muxuu ahaa ya. Marka arrintaasi wuxuu leeyahay waa arrinta la fudaydsado isaga oo loogu laga dhiganhayo bixujati annahaa bixaajatin bay uqabtay ila alcilaaji. Wa hada munkarun cadiimun, arrintaas waa dembi weyn weeyaan, wa khatarun kabiirun weeyaan, laa yajuuzu ma banaana iqraaruhu ku qiritaankiisa arrintaa in la qira ma aha oo la ogolaado, wasukuutu canhu in laga aamusana ma banaana. Qaala ashaykh Maxamed ibn Ibrahim raximah llahu tacaala fi majmuci alfataawa: wa calaa kuli xaalin, xaalad kastaba, falkhulwatu la gaar noqoshadii bilmar'ati alajnabiyati lala gaar noqdo, nin ragu la gaar noqdo, muxaramatu sharcan, sharciga kuma banaana. Ama dhakhtar ahaw ama macallin ahaw, ya ama macallin ahaw ama dhakhtar ahaw ama inadeer ahaw, soo ma aragtid, naag ajnabi ah inuu nin la gaar noqdaayo xaaraam waayo. Walow liabiibi aladii yucaalijuhaa haba noqdo dhakhtarkii xataa dhakhtarinayaba ha noqde,